Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa.
Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countiga governorha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah, dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisay? Ma dantaadaa? Ma isweydiisay? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad.
Yaan layna maaweelinin. Yaa dowladeey, qarannimooy, dastuurow, doorashooy, kanay. War doorashadani waa laisku wareeriyey, aafaana ka socota. Shalay Somaliland baa waxaan lahayn rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi. Waxaa ka horraysay Puntland oo allow badbaadi, allow gacanta laysula tegay, allow badbaadi sidii loogu hayay, silic ku badbaadi. Waxaa ka horraysay Muqdisho iyo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay federaalka oo magaaladii Muqdisho gilgilatay, doorashaa loo socdaa, allow badbaadi, rabbi sallim sallim sidii loogu hayay, faracidii lagu baxsatay. Maantana halkaad maraysaan ba arkeen. War maalin walba ma waxaan ku jiraynaa doorashaan u soconnaayoo niman kuraasta isku laynayo, ninba dantu ka gashay inay ummaddan iyo dalkan iyo deegaankan wareeriyaan, annagana iska daba ruclayno? Ilaa goormaan daba ruclayn doonnaa oo maaweelada noocaasa na lagu maaweelin doonaa? Ma doorashaa ummaddan wax u soo kordhin doontaa? Ha dadbanaato, toos ha ahaato. Shalayna laaluush baad kuraasta ku timaadeen. Doorasho tuusa hadday dhacdana laaluush iyo lacag unbaad ku imaan doontaan, waxna ma soo kordhin. Ummaddana waxaad soo kordhiseen meelay dhiiggeeda haddaad.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan Aan samaynay. War wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha.
Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u siin karaan. Ilaahay idankiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa.
Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday dhowr bilyan oo dollar iga qiimo badan. Dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa, ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahayaa: "Mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay?" Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay: lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhala doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday dhowr bilyan oo dollar iga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Maalintaan taas gaarno, maalintaasaan dhinacyaha intaan fiirfiirinaan dhihi doonaa: "War haye, bal waxaan maxaa ku salaysan?" Iyo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaray, review ha lagu sameeyo, dib ha loo eego iyo waxaasoo dhan. Laanna heshiisyadan aan gelaynoo dhan aayado Qur'aana ma aha, aayado Qur'aana ma aha. Kuwa conventionska oo internationalka oo galnaa laga yaabaa inay waaraan oy muddo dheer qaadato, laakiin heshiis shirkad lala galay ama dowlad dowlad la gashay, yacni waa waqti uu leeyahay dib u eegis in lagu sameeyo waa furan tahay. Maalintaas dib u eegis lagu sameynayana, dood kastoo dee aan ahayn dood xag jiroo lagu kala tegayahay waa furan tahay. Waqtigaana loo kordhiyaa furan, waqtigaan soo yareeyaa furan, dhaqaalaha aan qaybsanayna aan kala duwanno oo aan kororsanno, inta aan wax uga darsannaa furan. Adeegyada noocaan ee dowladdu idiin samayso waqtigeedii waa idinka dhammaaday, hadda kabacdi waad iibsanaysaan in la yiraahdaa furan. Wax badanaa furan. Laakiin marka hore albaabka haddaad istaagto oo qofkiiba meel hadhow uu laxajecle inta dareemo, waxaana meeshaan ku kordhay haddii la yiraahdo, uu sabab uu ugu kordhi waayo aanu dareemin, oo marka horeba albaabka aad haysato inta iska laabto oo wadan hebel aado, xoogaa waa laga roon yahay. Iyo berri inaan arki weyno mushkilaadkan ka mid tahay, berri ma aragno. Maantana dad badan oo maalqabeen ah ayaa Soomaaliya jooga oo wax investment ah aan samaynin haba yaraatee, oo beesadoodii hantidoodii ay ku jirto oo keliya trade gadisley. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen. Dowladnimadaas oo dabcan marna dabcan bini aadan ay yihiin, waxaana marna khaldamaysa, marna saxanaysa, laakiin itijaaha aan u soconnahay, dhinacaan u jeednahay, dhinac saxa waaye. Dalkan inuu amni helo oo ammaan noqdo oo qofka Soomaaliga ahi oo kalsooni gurigiisa ku seexdo, hadduu xataa waxba haysan inuu ku dhex qadaya, xataa asoo kalsoon inuu gurigiisa seexdo.
Inuu ku dhex qadinna insha Allahu tacaala mas-uuliyad kaloo weyn oo dowladda saaran waaye. Risaqa Ilaah ayaa bixiya, laakiin dadaalkeedii iyo fududaynteedii dowladda inay timaado la rabo waaye. Dowladda, dowladnimada dadka ha ku kalsoonaadaan. Wejiga xun ee qof shaqsi oo tiisa waayey oo dowladnimada u yeelayana.